Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan dadweynaha sharafta leh ee naga dhegaysanaya adduunka dacaladiisa iyo kuwa haddaba na dhegaysanaya. Aad iyo aad ayaanu mar labaad iyo mar saddexaadba ugu mahad celinaynaa madasha Sigisti. Waxaanu isnaguna u mahad celinaynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, Mudane Cali Axmed Faatax, oo isagu khadka telefoonka si toosa ugu jira isaga oo jooga magaalada Nairobi. Haddaba Cali Axmed Faatax wuxuu ahaa wasiirkii hore ee qorshaynta ee Puntland, haddana wuxuu yahay waa madaxweynaha Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Haddaba Cali, marka hore mudane kusoo dhawow madasha Sigis.
Waa dhowahay, waana idin salaamayaa madasha 60aad iyo maxaan ku idhaahdaa Yaasiin iyo Asad iyo dhammaanta madasha oo dhan aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay mudane madaxweyne, su-aasha ugu horeysa aanu ku weydiinaynaa, sida aanu warbaahinta kala soconay shalayto waxaa lagu magacaabay madaxweynaha Waqooyi Bari. Ma naga siin kartaa Waqooyi Bari waa xaggee? Dadweyne badan ayaan garanayn oo khadka telefoonka hadda ku dhegaysanaya iyo kuwo kale. Waa maxay meesha aad madaxweyne ka tahay, waa xaggee?
Aad baad umahadsan tahay. Waqooyi Bari waxa weeye waa dhul ballaaran oo haddaad ogtahay Soomaaliya dhulka ugu ballaaran waa Sanaag. Waxaa ku jira suujanad badan. Gobolka Waqooyi wuxuu u kala qaybsanaa Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed. Markii horeeto saasay ahayd. Marka runtii dadka Waqooyi Bari jooga ama gobolada Waqooyi Bari ayay saameysaa. Marka xuduudka definitionkiisa maaragtay Soomaalidu way isku hayaan. Anagu waxaanu aaminsannahay Waqooyi Bari oo dhan inuu isku gobol yahay. Hase yeeshee Soomaalidu maaragtay 110 xuduud oo kala jaada hadda la sameeyey. Marka gobolada Sanaag ugu weyn yahay ayaa kamid ah.
Waayahay, sidaa shalayto nooga muuqatay waxaa hadlay afhayeenka Waqooyi Bari, wuxuuna ku dhawaaqay inaad tahay madaxweyne. Adiga yaa ku soo doortay marka? Ma xildhibaano, ma odayaasha iyo cuqaasha kasoo jeeda deegaanka aad hadda noo sheegaysid? Qaab cankeeya ayaa lagu daray doorashadaada noo dhacday?
Aad baad umahadsan tahay. Su-aashu runtii waa su-aal wanaagsan weeye. Runtii sidaad la socotaan, gobolada Waqooyi Bari oo udhexeeya gobolka Waqooyi Galbeed iyo Puntland, goboladaasi waxay ahaayeen gobola ka dambeeya gobolada kaleeto oo Soomaali ah si aan caadi ahayn, xagga dhaqaalaha, xagga horumarka, xagga siyaasadda, xagga amniga. Waxay ahaayeen gobollo ka hadhay waxyaalaha kan geedi socodka Soomaalida ay ku jirto. Marka runtii dhibaatadaas waxyaalo badan bay saameysay oo ay kamid tahay siyaasadii, maxaan ku idhahdaa, dad lagu soo dooran jiray, siyaasaddii xaggii infrastructurekii iyo dariiqyadii, eerbooradii, dekedihii dadka lagu xiriirin jiray, ay dadka ku xiriiri jireen, wixii oo dhan baa maqnaa. Marka annaga hadda halkan guddiga iyaga siyaasadda waxaanu ku jirnay halkan hawshaa waxaanu wadnay ilaa muddo hadda sanad ku dhow dhow. Marka dad fara badan ayaa ka qayb galay. Waxa weeye waxa kan waxay kasoo baxeen rabitaanka dadka wey, shacabka ku nool goboladaas oo isku dan ah oo isku masiir ah, rabitaankoodii ayay hawshani kasoo baxday. Marka sidaasay kusoo baxday. Waxay soo qaadatay tadawur bay soo qaadatay, maalinba meel bay joogtay. Magaca loo bixinayo maxay tahay? Magaca Waqooyi Bari waa laysku raacay in dadkaas oo dhan maaragtay aanu soo gaarin, maxaan ku idhaahdaa, horumarka iyo developmentka waxa loo yaqaano, iyo inay aayahooda ka tashadaan oo ay isu taagaan iyaga xuquuqdooda ay leeyihiin, xuquuqda siyaasadda, xuquuqda dhaqaalaha, xuquuqda, maxaan ku idhahdaa, security-ga iyo maxaan ku idhahdaa amniga. Waxaasoo dhan baa meesha jira. Marka dadka rabitaankiisii ayay ka turjumaysa.
Waayahay mudane madaxweyne Cali Axmed Faatax, sida aan ogsoonnahay meesha aad hadda joogtaa waa Nairobi. Goormaa is leedahay markaa dhulkii iyo dadkii iyo gudihii ku noqo oo ka qayb gal waxyaalaha ka socda iyo dhibaatada hadda sheegaysa sidaa wax uga qaban lahayd?
Aad baan umahadsan tahay. Su-aashaas waa su-aal wanaagsan weeye. Runtii annaga halka Nairobi inaanu dawlad ka samayno, halka fadhiisano, ma aha qorshaha iyagu. Qorshuhu waxa weeye in dhulkii la tago. Hase yeeshe, sidaad og tahay ama dadku la wada socdaan, dhulkii waa dhul go'doona weeye. Maxaan ku idhaahdaa, oo aan xitaa airport keliyii kuma yaalo oo diyaarado kusoo degaan, deked markab kusoo xirta kuma taalo, dariiqadii ma jiraan. Marka waxa weeye wixii in loo tabaabulshaysa weeye. Arrintani waa arrin yagleela weeye. Marka annagu waxaanu horseed u nahay rabitaanka iyo maxaan ku idhaahdaa waxa ay doonayaan dadka gobolada ku nool in ay aayahoodii iyagu ka tashadaan, inay horumar sameeyaan. Marka wixii waa yagleel weeye. Bilow baanu ku jirnaa hadda, waxaan umalaynaya 2 maalmood baanu jirnaa dowlad ahaan. Marka inaanu usii tabaabulshaysano weeye. Tabaabulshahaas markuu noo dhamaado oo aanu waxyaalo fara badan oo aanu doonayno inaanu samayno ayaanu runtii ka howlgalaynaa, sida aad sheegtay, in dhulkii la tago oo arrintii laga mida dhaliyo. Sidaad og tahay, magaalada aanu joogno, Nairobi, waxa weeye waa dawladda, waa meesha laga mashaariicda Soomaaliya u socoto oo dhan meesha laga maamulo weye. Dadka Soomaaliya, international community loo yaqaano oo raba inay Soomaaliya ka wax ka qabtaan, halkan ay joogaan. Marka waa meel annaga strategy noo ah inaanu horta halkan ka bilowno, maxaan ku idhaahdaa, hawsha aan naloo xilsaaray. Kabacdina dulucdayada iyo meesha aanu ujeednaa waxa weeye inaanu dhulkii tagno weeye, oo arrintan, maxaan ku idhahdaa, ka mira dhalino oo ka gobol dawlad ka laga taago, dawlad jirta oo isdaafici karta. Waktigaasna ma noqonayo, insha Allahu, wakti dheer.
Waayahay, sida maanta ay soo saareen dowlad Somaliland, waxay ay soo saareen ayna yidhaahdeen ma dhici karto mana aqbaleno in ay dowladay ka dhalato Somaliland oo ah qaran. Marka Somaliland dhexdeeda inay dad ka sheegtaan Waqooyi Bari dowlad ka mid a, anagu ma ogolin, waxaanuna isticmaalaynaa hab military. Arrintaa maxaad kaga jawaabaysaa, jaale madaxweyne?
De waxa weeye xor bay u yihiin waxay ku iyagu waxa ay rabaan inay ku, maxaan ku dhahay, hadallada ay ku oranayaan. Annaga hadalkaasoo nama khuseeyo. Runtii Somaliland waxa weeye waa magac ay la baxeen, maaragtay, maxaan ku rahdaa, dowladda Waqooyi Galbeed. Dadka, maxaan ku rahdaa, siyaasiyiinta Waqooyi Galbeed muddo fara badan ayaa cidhiid ay ku jireen dadka Waqooyi Bari. Somalilandna runtii waxaanu leenahay inay ka waantowdo inay soo farageliso dadkan masiirkooda ka talinaya oo aan iyaga lidi ku ahayn, iyaga ku ahayn, maaragtay, sirad ku ahayn, in ay arrimahooda ku ekaadaan oo aanay soo faragelin oo faduul iyo daandaansi aanay la soo faragelin baanu anagu doonaynaa. Anagu ka dowlad ahaan ama ka gobol ahaan ma rabno dagaal sokeeye iyo colaad iyo in dib loo soo cusboonaysiiyo waxyaalihii Soomaaliya ragaadiyey. Waxa weeye ummaddan Soomaaliyeed waa ummad weeye, isku mid ah weeye. Annagu Soomaalinimada waa muqadas weeye, in dadku, maxaan ku irahdaa, meesha ay joogaan wax ka qabsadaan. Somaliland haddii ay iyagu dhulkooda wax ka qabanayaan, annagu waa ku waxaan leenahay more power to you, dhulkiina wax ka qabsadaan. Laakiin inay soo farageliyaan oo yidhaahdaan waxaanu annagu aanu, maxaan ku irahdaa, carqaladaynayna waxa ka dhacaya Waqooyi Bari, de waa fadul weeye. Annagu waxaan leenahay inay ka waantoobaan baanu usoo jeedinay.
Waayahay madaxweyne, su-aasha kale aan ku weydiinaya, waxaad ahaan jirtay wasiirkii hore ee qorsheynta ee Puntland. Maxaa fakarkaagii iska bedelay markii aad Puntland ahayd iyo hadda aad samaysatay dowlad goboleed? Maxaad sababta aad hadda dowladda u samaysatay maxay tahay? Markii hore aad wasiirka qorsheynta ee Puntland aad ahayd, Puntland maxayse ka samayn doontaa oo ka jawaabi doontaa arrinta madaxweynenimada aad ku dhawaaqday?
Runtii dadka horta dadka waxa ogaataan.
Dadka Puntland iyo dadka jooga Waqooyi Bari iyo dadka jooga meel kasta oo Soomaaliya waa dad walaala weeye, waa dad isku ummad ah weeye. Faraq uma dhexeeyo dadka, ma garanaysaa? Marka waxa weeye gobol kastii in uu dadka meeshaa jooga inay iyagu ismaamulaan oo danahooda iyagaa u fara dhuudhuuban, iyagaa garanaya waxa dantoodu tahay, ani meel kaleeto looga soo arrimin. Arrinti weeye, ma aha wax faraq udhexeeya Somaal, maxaan ku irahdaa, Waqooyi Bari iyo Puntland oo ay colaad iyo dhibaato dhex taagan tahay ma aha. Waxa weeye dadka jooga Waqooyi Bari ayaa raba inay iyagu gacantooda, ninku waxaa layihi gacanteeda biyo kaga dhirigtaa baa layihi. Marka dadku waxay doonayaan inay iyagu dantoodii raacdaan, inay dhaqaalahooda iyo horumarkooda iyagu ay ka taliyaan oo aayahooda ka taliyaan weeye. Marka anagu taanu ku hawlanahay waa arrintaa weeye. Somaali, maxaan ku irahdaa, Puntland dadka ku nool iyo dowladda Puntland ku nool, annagu wax colaada iyo rabshad iyo wax mashaakil naga dhexeeyaa ma jiraan, kana filan mayno inay maaragtay iyagu waxaa hurinayaan oo maaragtay yihiin dad waxa uu ku kacaya. Marka waxa weeye waxa weeye arrinta meesha taalla waxa weeye dadka Waqooyi Bari ayaa raba inay aayahooda ka arrimiyaan oo aan cid kaleeto usoo yeedhin waxa ay aayahoodu noqon doono. Intaa un wey.
Way sidee u aragtaa arrintan? Waxaad waday howlihii la oran jiray isku darka Khaatumo iyo Maakhir waagii aad Kenya joogteen. Hadda laftigeeda ma ka shaqaynaysaan inaad labadiina gobol aad isku darsataan si aad u buuxisaan federaalka sharciga ka jira oo ah laba gobol iyo wixii ka badan?
Horta sharciga waa mahadsan tahay. Sharciga ka jira, sharcigan labada gobol iyo barka ahaa wuxuu ahaa, maxaan ku idhaahdaa, xeerkii qabyo qoraalka ahaa oo Soomaalida. Runtii xeerkaas waxaa moodaa in la garab maray. Dowlado waxaa dhashay, dowlad goboleedaa dhashay aan xeerkaas ku salaysnayn. Annagu waxaan balyeynayna inay maaragtay aayahooda ka tashadaan. Marka xeerkaas hadda wax la laalay buu u egyahay. Marka dadka gobol kasta iyagaa maaragtay yaqaano maaragtay inta ay yihiin iyo meesha ay joogaan, aayahooda inay ka tashadaan ayaanu qabnaa anagu. Marka dadka Waqooyi Bari jooga oo dhan waa isku dan weeye. Sanaag iyo Sool iyo Buuhoodle iyo maxaan ku rahda waa isku dan weeye. Waana maxaan ku rahdaa, arrimaha kana muddo badan ayaanu ka wada munaaqashoonaynay. Magaca waa la isku raacay, waxyaalo badan oo la isku raacsan yahaa jirta. Wixii dhimanna waxaan umalaynayaa in aan aada ugu kalsoonahay in laga wada hadli doono oo la isku raaci doono. Marka wax dhibaato ah oo faraqi ma jiro.
Jale madaxweyne, weli ma wada xidhiidheen Khaatumo ama madaxweynaha Cali Khaliif oo xidhiidh ma wada samayseen, aad ka wada shaqaynaysaan qaabkii aad isula jaan qaadi lahaydeen? Labadiinaba waxaad ka tirsan tihiin Sool iyo Sanaag. Somalilandna waa diidan tahay, Puntlandna waa diidan tahay, dowladda federaalka lafteedu waa diidan tahay. Idinku dhexdiina weli ma wada hadasheen oo dhibaatooyinka jira si aad u xalin lahaydeen iyo si aad u wada xidhiidhi lahaydeen, weli xidhiidha ma wada samayn?
Annaga runtii dadka, sidaan hore kugu sheegay, dadka Sanaag iyo dadka Sool jooga waa dad walaala ah oo isku ood ah, isku dan ah, isku masiirkoodu si u wada arka. Wada hadallo fara badan ayaa jiray oo dadku ay kaga tashanayaan aayahooda. Waxyaalo badan oo laysku raacsan yahay ayaa jira. Marka labadaas gobol aada iyo aad bay dadku isugu dhow yihiin in ay wax wada qabsadaan. Maxaan ku irahda, wax dhibaato ah oo carqalad hortaagan ma jirto. Maxaan ku irahdaa, ma aha wax lagu xirayo shuruudo. Waxa weeye dadku inay isu yimaadaan oo maxaan ku irahdaa siyaasiyiintooda iyo waxgaradkooda iyo isimadooda iyo culamaa udiinkooda iyo inay isu yimaadaan oo wixii ay iyagu meel soo dhigaan oo weeye arrintu. Ma aha maaragtay siyaasad kaleeto oo la siyaasadeynaya ma jirto.
Waayahay, dhegeystayaasha hadda soo galay waxaanu la socodsiinaynaa imaanu wareysanayno madaxweynaha Waqooyi Bari Cali Axmed Faatax. Halkaad kala socotaana waa Madasha Sigisti.
Madaxweyne, goorma ayaa soo dooran doontaa wasiiradaada? Qaab caynkeya ayaa kusoo dooran doontaa?
Si dhaksaa weye, waxaan kusoo dooranaynaa dadka, maxaan ku idhahdaa, dad xirfad iyo aqoon iyo karti leh oo team fiican ayaanu soo dhisaynaa. Dadkaas waa dadka hawsha tan, maxaan ku idhahdaa, aada iyo aad maaragtay khibrad iyo aqoon u leh ayaanu soo dhisaynaa si dhaksaa, insha Allah.
Waayahay, gudaha laftigeeda wax tala ah arrintan ma ka siiseen, hadday noqon lahayd cuqaasha, aqoon-yahanka iyo saldanadaba intaba oo joogta gudaha, wax ma ka shiiseen, manilana ogyihiin arrintan aad ku dhawaaqdeen?
Horta si aad ogtahay, ma ogtahay, Soomaalida hadda waxbaa laysku caynay maaragtay, maxaan ku rahdaa, isimada jooga gobolka waxaan umalay si fiican ayay arrintan ula socdaan. Mataqaana, ismadu de waxay leeyihiin door bay ku leeyihiin. Waxa weeye waa dhaqanka iyagu xagga dhaqanka maaragtay dad badan oo meesha jooga gobolka oo maxaan ku rahdaa waxgarad ah, culamaa udiin ah, maxaan ku rahdaa, aqoon-yahano ah ayaa arrinta tan kasoo shaqeeyey. Marka arrintan waa arrin aada iyo aada looga dheragsan yahay ee dadku ku qanacsan yihiin weye.
Waayahay madaxweyne, su-aasha ugu dambeysa oo aan ku weydiinaya, ma soo dhisaysaan wax military ah oo dhulku wuxuu u baahan yahay sidii nabadda loo sugi lahaa, amnigana loo sugi lahaa? Ma isku daydeen inaad sugtaan dhulka amnigiisa? Ciidana weli ma samaysa?
Waxa weeye dhulka waxaa jiri jiray weligeed, dhulka waxay lahayd gaarhaye, gaarhayay lahaan jirtay. Gaarhayihii ayaa dib loo soo nooleeyey. Gaarhayihii way joogaan, diyaar bay u yihiin inay nabadda ka shaqeeyaan, amniga sugaan, maxaan ku idhahdaa, wixii maxaan ku idhahdaa ay daafacaan dhulka ayay diyaar yihiin, waana joogaan. Runtii aada iyo aad baanu aan ugu kalsoonahay inay awoodooda inay dhulka daafici karaan iyo gobolka ay daafici karaan.
Waayahay madaxweyne Cali Faatax, arrinta ugu dambaysa dadweynaha ku dhegaysanaya, kuwa ku dhegaysan doona, maxaad u sheegaysaa aad kaga tegi?
Waxaan u sheegayaa dadweynaha gobolkan, dowladdan la aasaasay Waqooyi Bari waxa weye waxay u taagan tahay nabad, horumar iyo daris wanaag. Dagaal iyo dhibaato nooc kasta ha u ahaatee ma anagu shaqo kuma lihin. Waxaanu dooneynaa dadkaas 25kii sanadood ugu dambeeyey ummadda Soomaalida dagaalkii markii laga soo noqday, dagaalkii maxaan ku rahdaa uu bilaabmay, ilaa dagaalkii uu bilaabmay maxaan ku rahdaa sokeeye, intaas wax horumar ah aanay goboladaas soo gaarin. Dhibaatada meesha taallay waxay ahayd, waxaa la oran jiray waa meel laysku haysto. Dadkan layskuma haysto, waa dad soo jiraa ah, goboladeeda jooga. Maxaan ku rahdaa, goboladani waa goboladii Soomaalidu, maxaan ku rahdaa, gobonnimada, gobonnimo doonka iyo israaca midooda Soomaalida laga soo asaasay weeye. Waa gobollo asaasi ah oo soo jiraa ah. Dad maxaan ku rahdaa waxaa ku nool soomaalinimada muqadas u tahay. Waa dad doonaya in aayahooda ka tashadaan oo soomaalinimadana xejiyaan iyo nabadda ay ka shaqeeyaan. Marka sidaasay weye hadafka goboladan ay ku shaqeynayaan, maxaan ku idhahdaa, dowladda Waqooyi Bari ay ku shaqeynayso. Marka waxaanu kula talinaynaa dadka kale Soomaaliyeed in ay taageeraan, meel ay joogaanba inay taageeraan dowladda cusub ka shaqeynaysa horumar iyo nabad iyo soomaalinimo ka shaqeynaysa, in ay taageero u fidiyaan, aanay wax dhibaato ah lasoo aadin xagga dhinaceeda, ay ka waantoobaan maarata wixii dhibaato keenaya, wixii wanaagana ay oo aanu hadda u kacnay inaanu samayno, inay taageero u fidiyaan dadka Soomaalida oo dhan, iyaga oo ku mahadsan.
Adinkuna aad baad umahadsantihiin, waana idin salaamaya.
Waayahay, annaguna sidaas oo kale aad iyo aad ayaanu ku salaanana, kaga mahad celinaynaa waktigaaga qaaliga oo noo soo hurtay. Waxaanu wareysanaynay waa madaxweynaha Waqooyi Bari, Mudane Cali Axmed Fatax. Waa madasha halkaa kala socotayna waa Madasha Sigisti. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa xiriiryaha Asadna Soodi. Aad iyo aad ayaa mar labaad iyo mar saddexaadba dadka na dhegeysanaya ugu mahad celinayna. Aad iyo aad baad.